Wasiirka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta gaartay magaalada Baydhabo, iyadoo markaasina kulamo la qaadatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo haweenka ku dhaqan gobolka Baay. Warbixintaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyaheena Aadan Cusmaan Aadan Geesey.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay soo gaartay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaaliga Soomaaliya, Marwe Sahra Maxamed Cali Samatar. Waxa ayna magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay intii ay ku sugnayd ay kulamo kula qaadatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, haweenka iyo weliba wasiirada haweenka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulamada oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd markii ay soo idlaatay saxaafadda si wadajira ula hadlay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weli wasiir ku-xigeenada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn markii uu soo idlaaday kulanka warfidyaanka la hadlay wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxa ayna ka warbixisay safarkeeda iyo weliba waxa uu ku qotomay.
Muhiimadda imaatinkayga halkan wuxuu ahaa midda ugu horeysa inaan gobolka soo booqdo, iyadoo markii ugu horeysa aanan ahayn, iyo midda labaad inaan aada u dhiirigeliyo gabdhaha gobolkan degan oo intii muddo dheerba usoo dagaalamayay, siiba burburkii kadibba ahaa gabdhihii runtii soo kobciyey, ilaaliyey gobolkan. Maanta oo maamulkan Koonfur Galbeed diyaar u ah in la sameeyo, la dhammaystirana, waxaan aada ugu dhiirigeliyey inay tahay muhiim xubintooda siday u heli lahaayeen. Weynaa oo aan arkay maanta Koonfur Galbeed baan ka arkay. Dhammaan malaaqyadii iyo salaadiintii aan la kulmay waxay ballanqaadeen inay helayaan xubintoodii, aanan ahayn mid baryo ah. Waxay dhaheen waa waajib, waa waajib gabdhaha Soomaaliyeed inay xubintooda helaan.
Geesta kalena waxaa warfidiyeenka sidoo kale la hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Marwe Binti. Waxa ayna ku dheeraatay muhiimadda shirka ay la yeelatay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sida Baydhabo ay ugu soo dhoweeyeen.
Wasiiradeenii dowladda dhexe ee wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka waxayna noogu timid booqasho si ay u ogaato xuquuqda gabdhaha iyo takrifalka iyo dhibaatada loo geysto, isla markaasna ay soo bandhigto xuquuqda ay leeyihiin, maadaama baarlamaankii la dhisayo inay gabdhihii xaqoodii helaan. Waxayna la kulantay odayaashii, salaadiintii, madaxweynihii, waxgaradkii, haweenkii. Intana waxay u sheegtay gabdhaha in xuquuqdooda bannaanka lasoo dhigo. Tan kale waxay u sheegtay gabdhaha inay caafimaadka ka qaybgeli karaan, inay saraakiil noqon karaan, inay injineero noqon karaan, inay hay-adaha qayb walba ay wax ku lahaadaan, ay xubin ku lahaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreeyday safar noocan ay ku timaado wasiirada haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Aadan Xasan Cusmaan Aadan Geesay, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baydhabo.